الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn ba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, mudanna inaynu mahadnaqno. Allah tabaaraka wa tacaala nicamka iyo galladaha addoomihiisa uu siiyaa koobitaan ma laha. Mar waloo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uuna siiyey aynu ka mahadnaqno, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inoo siyaadinayaa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Walaalayaal, kelmadeennu insha Allahu tacaala waxay daaran tahay kuna saabsan tahay in badan ayaynu tirsanaynay bishii Ramadaan oo tiradeena aynu haynay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu inagu simo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo simay, inana soo gaadhsiiyey, maxaa muhim ah qofka muslimkaa la gudboon? Maxaynu u qorshaysanay? Maxaa inoo qoontaysan? Xaqiiqatan waa su'aal muhima oo qof kastoo innaga inaga mida, rag iyo dumar oo muslima, inaynu isweydiinno. Marka koowaad, walaalayaal, bishan qiimaheeda iyo fadligeeda in badan baa Qur-aanka iyo sunnada lagaga warramay. Haddaynu hal xadiis oo keliya markaa wax iska xasuusino, Rasuulku calayhi salatu slam waxa uu tilmaamay markay bishu soo gasho: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika kula leyla, oo kama qaala nebiyu sal alla alay wasalam. Habeenka u horreeyey bishuba soo gasho, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sufidat ashayaatiin wamaradat aljin, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, albaabada naartana waa la xidhaa oo mid qura laba furo. Toddobada albaabee naarta ila waa toddoba, Qur-aanka Ilahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala: lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Waa toddoba albaabo, albaab walba tiro go-an oo jaan go-an baa ka gelaya. Waa la xidhaa oo mid qura lama furo. Albaabada jannadana waa la ballaqaa buu Rasuulku uri alayhi salatu wasalaam, oo mid qura lama xidho. Mid dhawaaqa dhawaaqa, malagba dhawaaqa, dhawaaqiisu yahay kii khayr doona uu soo qaabil, kii shar doona inuu gaabso. Habeen kasta oo bisha ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dar ka mid a ayuu naarta ka xoreeya. Bisha aynu filaynaynu sugaynay waa bisha Ramadaan. Waa taa. Maxaa inooga meelyaal? Maxaa inoo qorshaysan? Ugu horeyn, qodobka koobaad, Ilaahay subxana wa tacaala aynu kaalmaysanno, aynu Alle kaalmo weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu kaalmeeyo khayrka iyo daacada, inana waafajiyo, inoona sahlo sidii aynu ula iman lahayn khayrkii wanaagga. Lama iman karno haddaan Ilahay subxana wa tacaala inoogu kaalmayn. Ilahay isticaanay gargaar aynu weydiisano. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabi asxaabtiisa ka mid a, waxuu ku lahaa: ha ka tegin salaadda xaggeeda dambe inaad ku ducaysato, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaah igu kaalmee xuskaaga inaan ku xuso, Ilaah igu kaalmee, Ilaah igu kaalmee mahadnaqaaga iyo shukrigaaga. Maxaa yeele gallado badan iyo nicam badan baa Ilahi tabaaraka wa tacaala inoo gacan geliyey. Qof kale laba ugama dhaxayso, ima wa ima inuu yahay shaakir nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mahadnaqaya oo xasuusan, Ilaahay ku xusaya, Ilaahay ku ammaanaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaya, iyo inuu yahay mid taa ka warlo oo waxa weeyaan aan sifadaa iyo tilmaanta aan lahayn. Iigu kaalme Ilaah cibaado wanaagsan inaan ku caabudo. Waa duca aad u cajiiba, waa dikri aad u cajiiba. Wuu kooban yahay, laakiin macno badan ayuu xambaarsan yahay. Idan marka koobaad, maadaama bishii aynu soo gaarhnay, Ilaahay subxana wa tacala inagu soo simay, waxaa muhima inaynu Alla tabaaraka wa tacaala kaalmaysanno, weydiisanno inuu markaa Ilahay subxana wa tacaala inoogu kaalmeeyo khayrkiiyo daacada. Maxaa inoo qorshaysan? Salaadda maxaa inooga qorshaysan? Soonka maxaa inooga qorshaysan? Akhrinta Qur'aanka Kariimka maxaa inooga qorshaysan? Sadaqada iyo waxbixinta maxaa inooga qorshaysan? Dikriga iyo xuska Ilaahay maxaa inooga qorshaysan? Maxaa inooga qorshaysan dacwadda iyo khayrka gudbitaankiisa iyo ugu yeedhitaanka wanaagga iyo khayrka dadka loogu baaqayo? Maxaa inooga qorshaysan? Waa lagama maarmaan qofku inuu markaa waxa qorshe yeesho. Waxaa macruufa adduunyadeenna qorshayaal baynu u samaysanay. Waa adiga arkay, hadday ganacsi tahay, hadday maamul tahay, hadday nidaam tahay, qorshe iyo markaa waxa weeyaan waxaynu qoontaysanay ayaa jira. Maxaynu qorshaysanay? Waxaa la xusaa dadkii hore wanaagsanaa salaad markay noqoto, salaadaha faralka ah masjidka inay ku gudanayeen, shanta salaadood ee faralka ah, oo haddii la yidhahdo tiro laysu dabageliye la yidhahdo waa 17 ragcadood, 12 ragcadood oo sunno ah oo salaadaha la socda, faralka ah la socda, oo rawaatiba, oo nebigu tilmaamay qofka tukada in guri jannada looga dhiso, 11 ragcadood oo habeenkii oo salaaddii sunnaha ahayda Oo tii wakhtiga Ramadaantana fadligeedu sii badnaa, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, uu nabigu uri alayhi salat salaam. Qofka isu taaga qiyaam bisha Ramadaan, alla isagoo rumaysan ajir iyo thawaab ku baadi doonaya, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa buu rasuulku uri alayhi slat slam. Kumana ega Ramadaanta ee waxa weeyaan sanadka oo dhan qofku wuu tukan karaa. Nebiguna 11-ka ragcadood calayhi salatu salaam ayuu tukan jiray. Idan maxaa inooga qorshaysan soomka? Soonkeennu soon nooceeya inuu noqda baynu doonaynaa. Soomku waa cibaado aad u qiimo badan. Nebiguna calayhi salatu salaam marar badan buu ka warramay soomkeennu inaanu noqonin kuu rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam, inaanu soomkeenu noqonin kuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi ila aljuuc waalcadash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi ila asahr. Badanaa qof sooman oo soonkiisa aan ka dheefaynin waxa weeyaan waxaan haraad iyo gaajo ahayn. Maxaa inooga qorsheyn wakhtiga? Sidee inaynu qorshaysanno? Ma waxaynu daba soconnaa weli oo aynaan ka go'aan qaadanin waxyaabihii liitay ee Qur'aanka iyo sunnada intaba laynoogu diiday, ee aan markaa waxa weeyaan dembiga iyo macsiyada ahaa ama malaayacniga ahaa ee aan qiimaha badnayn? Ma waxaa laga yaabaa dadka qaar inay diyaarsadeenba dubnadii iyo turubkii iyo shantaradkii iyo jastii iyo laadhuudii uu wakhtiga Ramadaan ku dili lahaa? Ma laga yaabaa dadka qaar inay diyaarsadeen? Laa, ha diyaarsantaa. Saaxiib xun inaynu ka xorownaa iyaduna meesha taalla, oo aynu saaxiib wanaagsan samaysano. Haddii saaxiib xun aynu la saaxiib ahayn, inuu saaxiibkii xumaa aynu ka tagno haddaynu soo jiidi kari weyno. Maxaa yeele saaxiibka wanaagsani saamayn buu ku leeyahay qofka. Saaxiibku sidiisaba hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, qofka saamayn buu ku leeyahay. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ciduu saaxiib ka dhiganayo ha iska hubsada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa inooga qorshaysan goobihii aynu tegi jiray? Waa inaynu ku bedelaa goobaha wanaagsan, masaajidada, goobaha khayrka laga sheegayo, goobaha Qur-aanka lagu akhriyayo, goobaha cilmi kororsigu marka ka socdo. Inaynaan noqonin sida dadka wakhtigooda ku lumiya waxyaabaha malaayacniga aan qiimaha lahayn wakhtigooda ku lumiya. Nasiib darrooyinka ina haysta waxaa ka mid ah bisha Ramadaan markay soo gasho in la idhaahdo waxa la idhahdo koob Ramadaan oo da'yarta wakhtigoodii dilay. Koobka Ramadaantu waa maxay? Waa cajaa'ib. Bisha noocaasa ee qiimahaa leh, ee shayaadiintii la xidhxidhay, ee albaabadii naxariista iyo jannada la ballaqay, ee albaabadii markaa waxa weeyaan cadaabka la xidhay, ee malag dhawaaqay dhawaaqiisu yahay kii khayr doonayo soo qaabil, iyadoo xillinaba aan Ilaahay subxana wa tacaala macsiya aanu fasixin, ayaa dembiga iyo gefka lala yimaado xilliyada wanaagsan ee fadliga badan iyo goobta fadliga badan, xilliyada kale iyo goobaha kale waa ka khatarsan yahay. Ma xilligana xilli kubad, koob kubad laga hadlaa? Xilligani ma xilli laga hadlo balwadba? Ma xilli markaa waxa qofku waqtigiisa ku lumiya balwad iyo laadhuu iyo shantarad iyo jas oo idhaahdo waqtigaan ku ridaya? Ma waqti hurdo markaa waxa lagu lumiyaaba? Ma waqti garoommada la tago oo qofku isagoo xataa aan ahayn kii ciyaarayey ma kii garoonka ku jiray aan ahayn, caagad iyo tanag madhan intuu qaato inuu halkaa garoonka iska xaadiriyo isagoo caagaddaa tumaya oo le marka waxa weeyaan waa koobkii Ramadaanta? Koobka Ramadaantu kaa maha. Koobka Ramadaantu waa masjidka. Koobka Ramadaantu waa misxafka, qofka misxafka qaata ee marka waxa weeyaan intaasoo jis maalintii akhriyaya. Koobka Ramadaantu waa qofka ilaashanaya takbiiratulixraam. Koobka Ramadaantu waxa weeyaan qofka sadaqadaysanaya wixii u heli karayo, iyadoo maanta baahi badani ay jirto, oo hadday sadaqadi inuu fadli badnaan lahayd maanta maalinay ka qiimo badan tahay ay yar tahay. Maxaa yeele duruufta ayaa adag, dad badan ayaan maanta waxba haynin. Waxa weeyaan mar kasta oo duruuftu adag tahay oo dadka baahidoodu badan tahay, sadaqada la siiyo iyo waxa la siiyaa fadligiisa iyo ajrigiisu aad iyo aad buu badan yahay. Waxaa nafteedii walaalahay markaa ugu naseexayn lahaa, in badan baynu tirsanaynay oo kow iyo laba aynu lahayn, haddii Rabbi tabaaraka wa tacala ina soo gaadhsiiyey safxad cusub iyo markaa waxa qorsho cusub iyo dadaal cusub iyo go'aan adag inaynu qaadanno, naftana go'aan la qaadanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbiyadeenna uga rur sheegno. Maxaa yeelay haddaynu Ilaahay qalbiyadeenna uga rur sheegno, Ilaahay ta wanaagsan aynu doonayno inoo rumaynaya. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday addoomuhu Ilahay u run sheegaan, taasi baa u qiimo badan oo u wanaag badan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenu uri calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Sahl ibni Xunayf, wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballaqahu Allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka alla weydiista shahaado iyo shahaado marka waxa si niyad oo dhaba shahaado iyo shahiidnimo Ilahay tabaaraka wa tacaala weydiista, Ilaahay tabaaraka wa tacaala furaashkiisana xataa hadduu ku geeriyoodo, manaazila shuhadaa, martabada iyo makaanka iyo manaasisha shuhadada ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala gaadhsiiya. Ilaahay baynu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo fududeeyo, inoogu kaalmeeyo khayrka iyo daacada, inoogu kaalmeeyo kuwii ka qaniimaysta ee qoorahooda naarta laga xoreeyana Rabbi tabaaraka wa tacaala marka waxa weeyaan uu inaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayrka walaalkayga muslimka ahaa ee hadda i dhegeysanayo, ka qayb qaado khayrka. Mar walbo qofku khayrka sii faafiyo oo walaalkiisa kale muslimkaa la sii wadaago, khayr iyo wanaag buu leeyahay. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shayga shay u yar oo shar ah qofka la yimaada waa laga abaalmarin, waanu la kulmi doonaa. Shayga shay u yar iyo camalka camal u yar oo khayr iyo wanaaga cidda la timaadana waa laga abaalmarinaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.